Xogeyaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Axmed Shukri, ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, isagoo sheegay in wasaaraddu shaqooyinkii qaranku u xil saaray ay gabtay, isla markaana ilaa hadda miisaaniyadda wasaaraddaasi isticmaasho ayna ahayn mid ku filan oo wax ka qabanaysa howlaha wasaaraddaasi u xil saaran tahay inay u qabato guud ahaanba bulshada Somaliland. Xogeyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Toosinta dowla xukuumaddeenna oo ah in aanu kolba wasaarad soo qaadno, wasaaradda maanta xanaanada xoolaha waanu dhowr gooro horena ka hadalnay, laakiin aad mooddo inaan waxba laga dhegaysanin dadka oo waxay dadku ka qaylinayaan oo ay ahayd xukuumaddu inay ku toosto oy ku ambabarto oo ay wax ka qabato, aan waxba badan laysu dhegtaagayn oo midi midi ku taag ah, midi midi ku taagnama wanaagsana. Sida xusbiyada qaranku ay u dhaliilaan wax waxa weeyaan inay xukuumadduna u dadaasho yaanu faraynaa oo aanay soo qorin kolba buug ay leeyihiin waxbaanu qabannay. Waxqabadkoodii haddaynu yaro taabanno, masalan wasaaradda xanaanada xoolaha, aanuun meelo badan gelaynin maanta, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waa ti laysku daray. Qaybtaa kalluumaysiga inta badan kamaba hadlo oo waxa weeyaan waa qayb aada iyo aada iyadu u dee liidata, waxaanay u baahan tahay in aada loogu dhabagalo oo lagu tooso oo lagu ambabero. Sida ay madaxdeennuba tidhaa ama ummaddeennuba wada og tahayna, wax kaloo aynu haysanaa ma jirte, waxa weeyaan lafdhabarta dhaqaalaheennu waa xoolaha iyo kalluunka, milixda, si wixii kale waddankeena ka soo baxaba ku dar, xooluhuna waa ka kow. Markaa maamul xumada markay xoolaha iyo kalluunka iyo gasho wixii aynu soo saaraynay, dee wax dibadda lainooga soo dhoofiyo qasaacada ku jiraana waxbayna tari maayo. Haddii haddaba wasaaradda xanaanada xoolaha aan yar gujinno maanta, yar taabanno, oo iyaduna ku soo qortay buuggan Kulmiye ee ma garanaysaa ay leeyihiin waa waxqabadkii xukuumadda Kulmiye, foolxumooyinka badan ee ka muuqda iyo sida iyagu ay u leeyihiin waxbaanu anagu qabanay weyn oo ay dee Facebookyada iyo meelaha iyo soo dhigdhigayaan. Wasaaraddaas horta miisaaniyad ahaan miisaaniyaddeedu way yar tahay. Sababta ay miisaaniyaddu u yar tahayna waxaan anugu saaraa dembiga isla wasaaradda iyo maamulkeeda, waayo waxa weeyaan haddii aanad wasaaraddii aqoon u lahayn oo aanad inaad ballaadhisa karaynin, dee iska casiloo iskaga tag. Intan aad ugu timid uun inaad ku hayso miisaaniyaddii hore ee kii kaa horreeyey qorayna aad sii socodsiiso uun. Iminka 15 sannadood bay socotaa miisaaniyadda la wada, sanad walba sidii horunbaa laga naqalaa loo qoraa. Laakiin waa in la helaa maskax cilmiyeysan oo wasaaraddani inay lafdhabartay dhaqaalaha tahay markay ogaato miisaaniyaddan badisa. Weli maynaan maqal miisaaniyadda xooluhu way yar tahay mooye, miisaaniyad xoolaad baa la soo diiday oo wasiirku qortay. Marka waxa weeyaan wasiirku haddii aanu isagu soo dalban oo aanu dee garanaynin sida wasaaraddu habka ay ku ballaadhanayso, ileen miisaaniyadda la iskama badiyo, qof lama siiye, waxaa lagu bixiyaa mashaariic iyo waxqabad la soo qoray oo dee hadhowna meeshiisii lagu kontaroolo la leekeysiiyo. Waxyaalaha masalan haddaba aan ka taabanayno waxa ugu horeysa dawada xoolaha, saddex meelaha ugu miisaaniyaddaa yaree weliba wasaaradda ku yaray ay ugu badan tahay iminka. Dawada xoolaha ugu horeysa, xoola qaybintaa ku xigta oo xoola dadka dib u xoolaynta marka abaaruhu dhacaan oo kale miisaaniyad baa loogu daraa. Mashruucan ay leeyihiin calafka iyo tarminta iyo waxaana sanadkan waxa ugu jirtay miisaaniyad fara badan. Haddaba haddii aynu taabanno tadawada, anigu waxaan hoos u ogahay ka dhakhtar ahaan in ay ummadda Somaliland joogto oo dhammi ka qaylinaysa dawo la'aan. Haddaba miisaaniyaddaa dawadaasi meesha ay marto dee in la sheego weeyaan oo laga daba tago, ciddii u xil saarnayd ay ka daba tagto. Waxaanu ognahay tiimamka baxa ee soo yaro daweeye haddiiba ay baxaan mararka qaarkeed oo 10 cisho, 20 cisho waxa ay maqnaadaan, inaanay shaqaalahaasi helin habeendhexooda. Haddii ay helaanna iyadoo bila ka maqnaatay oo silicday oo aan waxba ka dawaahayn ay soo gaadho. Dawada xooluhu waa taasoo horta waa la isweydiinayaa, ummadduna waa ka markhaati oo de haddii ay beentay tahay way soo sheegi doonaan dadweynaha noo dhexeeya annaga iyo xukuumadda. Xoola qaybintay noqotay, mar horaan ka hadlay xoola qaybinta. Xoolaha dadka marna waa loo qaybiyaayoo dadkii abaartu ku dhacday baa dib loo xooleeya, dib u xoolayn baa la yidhaah.
Marna iyagaaba la caawiyaayoo laga qalaayo biyo iyo baad iyo wixii loo helo xoolaha wixii bixi kara sidan maantoo kale la siiyaa. Wasaaraddu doorkii dhoweyd waataan ka hadlo, waxay ku beegtay xoola qaybintii miisaaniyadda badani ugu jirtay wakhtigii abaartu ugu badnayd ee ugu adkayd oo bishii hore ahayd iyo xoolo qaybiyeen. Xoolahaasina meeshay ku dambeeyeen, bal ciddii loo dhiibay ama dee la siisiiyey, ilan waa xoolo la tuuray bay ahaayeene, ayaa iyadana la weydiin doonaa. Marka miisaaniyaddii weliba yarayd ee xoolaha ayaa meeshay ku baxaysaa weliba ay noqotay in si khasaaraha ay u baxdaan haddii aan dee si kaleba loo duwan.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.